بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ku soo jirnay Suuratu Ashucaraa. Waxaynu ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim oo aabbihii la hadlaaya, oo aabbihii markaa Ilaahay ugu yeedhaya iyo inuu Ilaahay keligii caabudo, aabbihii waaninaya oo markaa uga digaya shirkiga iyo gaalnimada, isagoo markaa dareensiinaya waxaan ay caabudayaan asnaamtan iyo dhagaxaantan inaanay waxba u taraynin, aakhiro iyo adduuntoona inaanay waxba u tarayn. Waxaa Ibraahim markii dambe uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inuu Ilaahay keligii baryaayo. Wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kay abuuray, waa Allahay hanuuniyey, Allaha subxaanahu wa tacaala i quudinaaya, waa Allaha i waraabinaya. Markaan xanuun igu dhaco ama markaan bukoodo, waa Allaha i caafimaadinaya ee caafimaadka i siinaya, waa Allaha markaan dhintay soo noolaynaya, waa Allaha aan rajaynayo subxaanahu wa tacaala inuu dembigayga dhaafo. Oo halkaa markaa Ibraahim uu yidhi: Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu dembigayga dhaafo. Culamaau tafsiir waxay leeyihiin waa markii uu markaa yidhi faqaala inii saqiim, isagoo markaa ka dhacaya inuu asnaamta markaa aabbihii iyo markaa reertolkii la caabudo, ayaa wuxuu markaa yidhi: waan bukaa, idinma raaci karaay. Manuu bukin. Waxay dhahdaan oo kale dembigaasi wuxuu ahaa oo Ilaahay hadda markaa weydiisanaya inuu Ilaahay ka dembi dhaaf aqbalo markay xaaskiisu la socotay, oo ninkii daalimka ahaa ee markaa boqorka ahaa oo ragga dumarkooda ku hor kubsan jiray, ku hor kufsan jiray, ayaa wuxuu ku yidhi: waa walaashay, maaha xaaskaygii. Oo ninku hadduu yidhaahdo waa xaaskaygii, isagoo ninka bahdilaya ayuu xaaskiisa ku hor farxumayn jiray. Hadduu qofku yidhahdo waa walaashayna, wuu dayn jiray. Marka Ibraahim wuxuu yidhi maalinkaasi: gabadhani waa walaashay, walaashiina may ahayn, xaaskiisa ah. Marka waxay dhahdeen dembiga uu sheegayaa kaawe, oo hadalkaa uu markaa sheegay ayuu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, iyadoo waxyaabahaasoo dhan aanay markaa been aanay ahayn. Oo de markuu leeyahay waa walaashay, waxay ixtimaali kartaa walaashii ay islaamka ku walaaloobeen, oo ilan islaamka walaalaynu ku nahay. Waa walaashay wuxuu ula jeedaa waa walaashii islaamnimadaanu ku walaalownay, isagoo markaa ku badbaadinaya xaaskiisa oo marka waxa weeyaan sarbeebtaa markaa ku badbaadinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha aan rajaynayo inuu dembigayga dhaafo maalinta la is-abaal marinayo, oo yowm ddiin waa yowm ljazaa, oo maalinta la is-abaal marinayo maxakamadda Ilaahay la taagan yahay, khalqigii oo dhan Ilaahay markaa lagu soo hor ururiyey, oo qof walba markaa wixii uu kasbaday adduunyada intuu joogay, wixii uu shaqaystay lagu abaal marinayo. In kaana khayran fa khayra, wa in kaana sharan fa shara. Hadduu khayr yahayna khayr baa lagu abaal marinaya, hadduu markaa shar yahayna shar baa lagu abaal marinaya. Waxaa kaloo uu yidhi Ibraahim calayhi salaam: Ilaahayow, waxaad isiisaa Oo aad markaa ii hibaysaa xukun iyo cilmi. Marka xukunka halkan lagu sheegay waa nebinimo iyo cilmi. Ilaahu cilmi iyo nebiniman ku weydiistay wey. Waxaa kaloo Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala, wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahayow dadka wan wanaagsan ila xidhiidhi. Oo mar walba laynaga rabo dadka wan wanaagsan inaynu markaa safkooda noqonno, aynu Ilaahay ka magan galno dadka xunxun inaynu markaa waxa weeyaan safkooda ku biirno. Ilaahayow safka dadka wan wanaagsan, Ilaahayow markaa ila xidhiidhi buy. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanayey, Ilaahay wuxuu weydiisanayey rafiiqa alaclaa, Ilaahay rafiiqa sare iyo dadka wan wanaagsane xagga sare markaa jooga, Ilaahayow ila xidhiidhi buu lahaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wuxuu markaa Ilaahay ducadiibuu sii wataa Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan. Markaa lisaanku waa carabka, sidqina waa runta. Marka labadaasoo la israaciyey ammaan bay noqonayaan. Oo wuxuu leeyahay: wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, fil aakhiriina, dadka dambe dhexdooda ammaan ii dhex dhig. Dadka iga dambeeya, Ilaahay waxaad ka dhigtaa kuway ammaana. Oo dee Nebi Ibraahim calayhi salaam markaa waxa weya mar walba u duceeya, oo waynagaa mar kastaynu Nebi Ibraahim soo hadal qaadno waynagaa u ducaynayna ele markaa calayhi salaam, waynagaa taariikhdiisii markaa ka sheekaynayna. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inoo soo gudbinaya, oo Rabbi subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim iyo wanaagguu sameeyey wataa Qur-aanka aynu ka akhriyayno. Marka ammaan wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii markaa Ibraahim ka dambeeyey, Ilaahay ammaan wanaagsan buu Ilaahay markaa dhexdooda yeelay. Oo halkaasoo kale waxaa ku jira antum shuhadaau llahi fi lardi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin baa la soo mariyey laba janaaso ama laba meyd. Markaasaa janaasadii koobaad markii meesha ay maraysay ayaa dadka qaar baa waxay idhahdeen: ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa, nin ahlulkhayr u ahaa, wanaag bay ku ammaaneen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wajabat, way u waajibtay. Markaasaa haddana mid kalea la soo mariyey, meyd kalea la soo mariyey. Markaasaa dadkii meesha joogay waxay yidhaahdeen: alla kaasi sharwadeen buu ahaa, mid habaar qabuu ahaa, mid balaaya ay ku dhacday buu ahaa, Ilaahay baa inooga raaxeeyey, habaar buu qabay. Markaasaa nebigu wuxu uhi: wajabat, kaana way u waajibtay. Saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay oo labadaba waxaad tidhi wajabat, maxaa u waajibay? Wuxuu uhi nebigu: midna janna u waajibtay, midna markaa cadaab baa u waajibay oo cadaab Ilaahay buu gelaya. Mid wanaag baad ku sheegteen oo wanaaggaad sheegteen wuu ku tilmaannaa oo janno ayuu markaa wanaaggaa ku mutaystay. Midna xumaan baad ku sheegteenoo xumaanta markaa uu ku sifaysnaa, cadaab buu markaa gelaya. Markaasaa nabigu wuxu uhi: antum shuhadaaullahi fi lard, waxaad tihiin idinku markhaatiga Ilaahay dhulka uu markaa uu dejiyey, dhulka uu markaa dhigay, markhaatigii Ilaahay markaa halkan joogay baad tihiin buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa dadkan aad arkaysa ee markaa le hebelkaasi waa nooca ama oo ummaddu haddii ay markaa shay markaa ku ijmaacaan ama dadku ay markaa qof ay markaa wada ammaanaan, qofkaasi waa ammaan uu mutay wey. Ilaahay baa markaa dadka markaa qalbigooda qubuul u gelinaya. Oo de xadiis baaba jiray nebiga markaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay cid jeclaado ee Rabbi cidu markaa raalli ka noqdo, Ilaahay Jibriil buu u sheegaa calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa: Jibriilow, hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow. Markaasaa Jibriilna malaa'igtuu u sheega, suu idhahdaa: malaa'igtii Ilaahayey, Ilaahay hebel buu jeclaaday, anna waan jeclaadaye, idinkuna hebel jeclaada. Markaasaa hebelkii malaa'igtu jeclaanaysa. Markaasaa haddana malaa'igtu khalqigii dhulka joogay ayaa qalbigooda ay markaa kusoo tuurayaan maxabada iyo jacaylka qofkaas ay markaa u qaadayaan. Markaasaa khalqigiina qofkii way jeclaanayaan.
Markaasaa la leeyahay hebelkani waa hebel wanaagsan, waa hebel fiican, waa hebel sidana. Ilaahay baa qubuul markaa siinaya. Khalqiga qalbigooda Ilaahay baa maxabo u gelinaya iyo markaa jacayl. Waxaanad ogaataa maxabadaasi waxay ka timi maxabada Ilaahay bay ka timi. Markuu Ilaahay ku jeclaado, khalqigiisa oo dhanna waa ku jeclaanaya. Markaa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo Ilaahay baryaaya: wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, fil aakhiriina, ummadaha iga dambeeya. Wajcal lii, iga yeel, min warahati jannati naciim, kuwa jannada iyo barwaaqada dhexlaaya Ilaahayow iga dhig. Kuwa jannada nicmadu ay ka buuxdo, jannada Ilaahay uu gacantiisa ku abuuray, kuwa dhexlaaya ee markaa degaaya, Ilaahayow kuwaana iga dhig. Waa duca aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu adduunyo baryayn, inaynu leenahay Ilaahayow milyandheer naga dhig, Ilaahayow markaa waxa weyan hanti iyo maal la sii. Laakiin Ilaahay wax la weydiisto waxa ugu wanaagsan jannada, in Ilaahay janno kugu abaalmariyo oo Ilaahay dembigaaga dhaafo. Markaasaa wuxuu leeyahy wajcalnii, Ilaahayow ii yeel ama Ilaahayow iga dhig, min warahati jannati naciim, jannada barwaaqada ah mid dhaxlaaya, kuwa dhaxlaaya Ilaahayow iga mid dhig, kuwa jannada dhaxlaaya Ilaahayow iga mid dhig, oo Ilaahayow jannada hooygayga ka dhig iyo halka aan markaa ku dambaynayo iyo cidhibtayda. Nabiguna wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, jannatu lfirdows alaclaa, jannada firdowse ee markaa sarraysa Ilaahay weydiista. Waa jannada jannooyinka ugu sarraysa, saqafkeeduna waa carshiga Ilaahay, waa carshiga Allah raxmaanka ah. Saqfuhaa carshu raxmaan. Jannada la ydhaha jannatulfirdowsa waxa saqaf u ah ama waxa markaa xagga sare markaa jiingad u ah waa carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii midkiin Ilaahay inuu uu wax weydiisanayo, jannada firdowsa la ydhaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waxaanad ogaataan walaalayaal, jannada Ilaahay baa gacantiisa ku beeray. Jannadana Qur-aanka in badan laynoogu sheegaya nicamku uu ka buuxo, Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Xataa Ilaahay malaa'igu muu dirin jannada abuuritaankeeda, xataa Ilaahay malaa'igu muu dirin, Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay acdadtu licibaadiya asaalixuun maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommahayga wanwanaagsan. Hadda halkaa u fiirsada, Ilahay wuxu yidhi addoommahayga wanwanaagsan. Addoomuhu isku wada mid maaha, addoomaha qaar baa wanwanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Rabbi wuxu uhi marka acdadtu licibaadiya asaalixuun maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan addoommahayga wanwanaagsan u diyaariyey waxaana ili arag oo aanay dhegi maqal oo qalbiga basharkana aan ku soo dhici karayn. Waa jannada Ilaahay gacantiisa ku abuuray, waa janno qiimo badan. Qofka jannadaa galaa ma faqriyo oo faqri kuma dhaco. Qofka jannada gala cudur kuma dhaco. Qofka jannada gala xanuun kuma dhaco. Qofka jannada gala waxa weeyaan baahiyi kuma dhacdo. Qofka jannada galaa ma gaboobo. Qofka jannada gala ma boqo oo cabsiyi kuma dhacdo. Adduunyada qofka jooga waa dhimanaya, cudur baa ku dhacaya. Qofka adduunyada jooga faqri baa ku dhacaya, maalin werwer baa kugu dhacaya, waxa weeyaan baqa qalbigaaga gelaya. Adduunyada marka waxa weeyaan dhexdeeda raaxa ma taalo. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala jannada wax walboo nafteennu jeceshahay buu Ilaahay ku diyaariyey. Ilaahay jannada wuxuu ku diyaariyey wax walba oo la cuno iyo wax walba oo la cabo iyo wax walba oo la xidho oo qurux badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada ku diyaariyey. Markaasaa saxaabatu rasuulillaahi adduunyada way ka zaahideen. Adduunyadan maanta aynu ka daba dhacnay ee aynu Ilaahay ku seegnay, saxaabatu rasuulillaahi adduunyada way naceen, zuhaad bay ahaayeen, way ka zaahideen. Markaasaa Nebi Maxamed isagoo khayru khalqillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, nebigu isagoo khalqiga Ilaahay uu abuuray, malaa'ig iyo markaa basharba, Nebi Maxamed isagaa ugu khayr badan khalqigu abuuray, soo maaha?
Khalqiga Ilaahay uu abuuray isagoo Nebi Maxamed ugu khayr badan yahay ayaa haddana nebigu cawbuu ku seexanayay, salli buu nebigu ku seexanayay. Markaasaa cawdu ay markaa dhabarkiisa iyo markaa feedhihiisa ay markaa ku sawirmaysay. Markaasaa saxaabada qaarkood ay ku lahaayeen, rasuulka Ilaahay oo aanu markaa sariir kuu samayno, rasuulka Ilaahay oo aanu markaa firaash kuu samayno, rasuulka Ilaahay oo nimanka Ruum ka taliya iyo Furus ee madaxda ahi xariir baa loo goglaa, firaash baa loo dhigaa, sariirahoodu waa dahab. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa, oo waxaasoo dhan maxaa ka dambeeya? Miyaanay geeriyi ka dambaynin? Miyaa lagu waaraya? Markaasaa waxay odhanayeen saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi caleyh, maya, laguma waarayo. Markaasaa Cumar buu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, Cumarow, adigu raalli miyaanad ku ahayn in iyagu adduunyada ay qaataan, innaguna aynu jannada qaadanno? Adduunyadu way dhammaanaysaa, cudur baa yaalla oo faqri baa yaalla oo cabsi baa taalla oo maalin maalmaha ka mida way dhimanayaan. Adduunyada inay qaataan raalli miyaanad ku ahayn? Innaguna aakhiro oo aan laga dhimanaynin oo aan laga gaboobaynin oo faqri iyo baahi aanay jirin oo qofka jannada gala aanu gaboobaynin oo guryaheedu dahab iyo fida ay yihiin oo webiyo ay marayaan oo dhir markaa fawaakih iyo khudaar iyo wax walba oo la cuno oo naftu ay jeceshahay Ilaahay uu markaa ku diyaariyey, inaynu jannada qaadanno, Cumarow, miyaanad raalli ku ahayn? Markaasaa Cumar wuxuu leeyahay, raalli baan ku ahay, rasuulka Ilaahay. Markaa nebi kastaaba wuxuu ku dadaalayay jannada Ilaahay, siduu jannada Ilaahay markaa u geli lahaa. Jannada Ilaahayna layskama gale eh, jannada waxaa lagu gelayaa markaa qofku inuu markaa dadaalo, inuu camal wanaagsan sameeyo, inuu Ilaahay markaa raalli geliyo, inuu waajibaadka Rabbi faray markaa la yimaado, in muxaramaadka iyo waxyaabaha manhiyaadka ah ee xaaraanta ah ee Ilaahay diiday uu markaa ka fogaado, inuu noqdo qof Nebi Maxamed ku dayanaya sala allahu calayh wasalam. Qofkaasi marka waa qof dariiqii jannada lagu gaadhayo, waa qof markaa cagta saaray wey. Laakiin hadduu intaas samayn waayo, jannadu maaha wax la iska tamaniyayo. Aabbahay baa sheekha iyo aabbahay baa weli ah iyo anna aabbahay baan hadhow jannada la gelaya iyo isagaa markaa ii shafaaco qaadaya iyo waxaasi ma jiraan. Laa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Maalintaasi loogu baahi badan yahay hal tasbiix ama loogu baahi badan yahay wax qofku cadaabka Ilaahay uu kaga badbaado, waalidkaagii ku dhalay hal xasano kuma siinayo, ilmahaagaad dhashay hal xasano kuma siinayo. Wuxuu leeyahay, aabbow anaa u baahan, hooyay anaa u baahan, naftaydii baa halis ku jirta. Waalidkii, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniihi. Waa maalin la kala irdhoobaayo, waa maalin la kala cararaayo, waa maalin waalidka iyo ilmihiisu aanay is aqoonin, waa maalin qof walba oo markaa waxa weeyaan cadaabka miyaad geli uu ka warwaraayo, talow maxaa lagugu samayn ayaa qof walba ka warwaraya. Maalin waxa weeyaan markaa waxa weeyaan la kala cararayo wey. Markaa nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay, wajcalnii, Ilaahayow iga dhig, min warasati jannati naciim, jannada nicmadu ay ka buuxdo kuwa dhaxlaaya Ilaahayow iga dhig. Macnaha wuxuu leeyahay, min aladiina yadkhuluunaha khaalidiin, kuwa jannada gelaya ee ku waaraya Ilaahayow iga dhig. Nebiga Ibraahim calayhi salaam Ilaahay sidaasuu weydiisanaya. Marka innagana maxaa innaga laynoo duur xulaya? Innagana waxaa la rabaa inaynu Ilaahay in badan weydiisano inaynu jannada Ilaahay gallo. Ilahu cadaabkaaga naga badbaadi baynu lehna. Nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayh wasalam, marka aad atixiyaadsanaysaan, tacawadu llaha min arbaci. Marka aad atixiyaadka aad markaa aad ku jirtaan, Ilaahay afar shay ka magan gala. Afar shay Ilaahay ka magan gala. Afarta shay waa maxay? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Afartaa ka magan gala. Ilah cadaabka jahannamaan kaa magan gala, fitnada markaa nolosha iyo fitnada markaa dhimashada ayaan Ilaahay ow kaa magan gala, Ilaahay ow dajaal iyo fitnadiisa ayaan kaa magan gala. Nabigu markuu Ilaahay baryaya wuxuu odhan jiray, allahuma inii asaluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa jannada iyo camalka jannada ii dhoweynaya, ilan jannada camal baa loogu dhowaanayaa. Allahuma inii asaluka aljannata, Ilaahu jannaan ku weydiistay, iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal.
Iyo camalka jannada Ilaahay ii dhoweynaya. Ilahu jannadana waan ku weydiistay, wixii jannada lagu gelayeyna waan ku weydiistay inaad i waafajiso. Ilaan haddii camalkii jannada lagu gelayeyba aanad samaynaynin, jannada waddadeedii ma haysid. Markaa nebigu had iyo jeer Ilaahay jannu weydiisan jira. Waxaa kaluu yidhi Ibraahim, Ilaahay isagoo ka warramaya: "Wakfir liabii", Alla Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf. Aabbihii waa kee? Waa Aazara, waa odaygii gaalka ahaa, waa odaygii Nebi Ibraahim uu ku lahaa: "Aabba, Ilaahay keligii caabud, aabba, gaalnimadan iyo kufrigan iyo waxaan iska daa." Waa inan aabbihii la talinaya oo markaa tawxiidka iyo markaa Ilaahay ugu yeedhaya, iyo aabba kufri iyo gaalnimo ku dhacay oo inankiisii aan maqlaynin oo le: "War naga tag, dhagax baanu kula dhici doonaa haddaad ilaahyada iyada aad markaa wax ka sheegtay Ibraahimo." Waa inaga meelo kale kusoo mara. Markaa wuxuu yidhi ilan waa aabbihiio kama adkaysan karaaye: "Wakfir lii wakfir liabi, wakfir liabi", Ilaahay aabbahay u dembi dhaaf. "Inahu", aabbahay, "kaana", wuxuu ahaaday, "min addaaliin", kuwa Ilaahay dariiqiisa ka lumay. Aabbahay waa lumay, Ilaahay aabbahay waa lumay, waa baadiyoobay. Ilaahay aabbahay u dembi dhaaf. Oo "walaa tukhzinii", Ilaahayow ay hoojin, "yowma yubcahuun", maalinta khalqiga la soo saarayo ee Ilaahay la hor keenayo ee qubuuraha laga soo baxayo. Alla Ilaahayow maalintaa ay hoojin, oo macnaha maalintaa ducada iga aqbal wey. Ilaahu maalintaa ay hoojin oo maalintaa hay dullay. Maalintii buu sheegay Ibraahim, waa maalintee? "Yowma laa yanfacu", maalinta aanu waxba taraynin, "maalun", waa maalinta aanu maal waxba taraynin, iyo "walaa banuuna", inama toona, inama iyo maaltoona maalintaa waxba ma tarayaan, ilaa man mid mooyaane oo atallaaha Ilaahay ula yimi biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin caafimaad qaba, qalbi caafimaad qaba. Wuxuu leeyahay Alla Ilaahayow maalinta qiyaamaha ay hoojin, waana maalinta aad markaa khalqiga markaa aad qubuuraha ka soo saarayso ee Ilaahay la horkeenayo, waana maalinta maal iyo ubadku aanay waxba taraynin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Wuxuu tilmaamay qofka maalintaa badbaadaya waa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waa qof maalinta qalbi caafimaad qaba Ilaahay ula tegey. Qalbigaasi wuxuu ka caafimaad qabaa min alkufri washirki walnifaaqi, waxaasoo dhan. Waa qalbi ka nabadgalay gaalnimo, waa qalbi ka nabadgalay shirki, waa qalbi ka nabadgalay munaafiqnimo, waa qalbi ka nabadgalay xasad iyo xiqdi, waa qalbi ka nabadgalay markaa waxa weeyaan cuqdad iyo xumaan uu markaa dadka muslimiinta ah uu markaa qalbiga ugu hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka inuu Nebi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu horta marka koowaad aabbihii u dembi dhaafo, iyo inaanu Ilaahay maalinta qiyaame aanu markaa aanu dullaynin oo aanu hoojinin, maalinta markaa waxa weeyaan maal iyo ubatoona aanay waxba taraynin, ilaa qof qalbi wanaagsan Ilaahay ula yimaado mooyaane. Qalbiga wanaagsanna waynu sheegnay. Qalbigaaga ka ilaali in kufri uu galo, inay gaalnimo gasho. Qalbigaaga ka ilaali waxaa la ydhaha munaafiqnimada oo nifaaq inuu qalbigaagu galo. Qalbigaaga ka ilaali inaad dadka muslimiinta xasad iyo xiqdi iyo nacayb inaad qalbiga ugu hayso. Waa qalbi caafimaad qabo markaa. Laakiin intaa aynu sheegnay hadday qalbigaaga ku jirto, qofka noocaasi markaa janno Ilaahay ma gelayo. Qof markaa qalbigiisu ay balaayo ka buuxdo oo shirki ka buuxo oo gaalnimo ka buuxdo oo qabyaalad ka buuxdo oo dadka inuu kala qaybqaybiya ka buuxdo oo xiqdi iyo xasad ka buuxo, qofkaas dee Ilaahay qalbigiisa waa arkaya, soo maha? Ilahay waa qalbi jire. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aan jannada Ilaahay aan gelaynin. Qalbiga maalintaa qofka badbaadaya ee cadaab Ilaahay ka badbaadaya waa qof qalbigiisu caafimaad qabo. Xadiis baa jira markaa Saxiixulbukhaariga markaa ku sugan, nin saxaabatu rasuulillaahi ka mid, bal qisada u fiirsada, nin saxaabatu rasuulillaahi ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo nebigu saxaabadiisa la fadhiyo, ayaa albaabka masaajidku ka soo galay isagoo kabihiisii laadlaadsanaya oo soo weyse qaatay oo weysada biyaheeda ay markaa ka da'ayaan oo qoyan ayuu masaajidka albaabka ka soo galay. Markaasaa nebigaa wuxuu yidhi: "Ninkaasi waa ahluljanno." Ninka albaabka ka soo galay Waa nin ahluljanno ah, waa dadka jannada gelayuu ka mid yahay ninkaas. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen, way yaabeen, taw ninkani muxuu camalka jannada muxuu ku helay bay is yidhahdeen. Ya ninkani muxuu jannada ku helay? Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa ninkii u kuur galay, uu dabagalay, ninkii buu u tegey. Wuxuu ku niyo waxaan rabaa, nin martiyaan ahay, inaad 3 habeen aan markaa aan gurigaaga aan markaa joogoon marti kuu noqdo, inaad marti qaadda raba. Saxaabigu martiqaad ma rabe eh, wuxuu rabaa ninkani camalku jannada ku galay inuu ogaado, jannada camalkuu ku galay inuu ogaaduu rabaa. Business iyo shaqo iyo tijaarad iyo ganacsi toono markaa umuu dabagelin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan, hebelow, shaqadan iyo lacagtan sideebaad ku keentay? Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo markaa qaabkaad lacagta ku keentay iyo qaabkaad markaa businesskaaga aad markaa u horumarisay. Laakiin way nagu yar tahay, soo maaha, inaynu ogaano qaabka jannada loo gelayo iyo qofkani jannada wuxuu ku helay. Saxaabigii ninka wuxuu ku yihi, waa sax, waan ku marti qaadaya, saddexda cishaba martiqaad baad. Ninkiiba u fiirsaday, ninku salaad badan ma tukanayo, habeenkii salaatuleyl uma kaco, nin cibaado badan maaha, nin soom badan ma aha, camalkii daahirka ahaa ee aynu naqaano jannada lagu gelaayo mama sameeyo ninkani. Haddana Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay ninkan inuu jannada uu ahlujanno yahy. Saxaabigii baa kuli, warniyow, anigu markii hore runtaan kuu sheegaya, wax marti qaad ah oo aan kaaga baahnaa may jirin, laakiin rasuulkaa yidhi ninkani jannadu markaa waa ahlujanno oo dadka jannada gelayuu ka midi. Maxaad jannada ku heshay? Camal badanna kaama muuqdo, camal badan oo jannada lagu gala mama samayside. Habeenkii waad iska seexataa, salaada subaxu baad u kacda, wax soom ah iyo wax cibaado ah iyo wax salaatuleyl ah aan kugu arkay ma jirto, sadaqa kugumaan arag fara badan. Maxaad markaa jannada qaabkeed seebaad ku heshay? Wuxuu niyow, anigu habeenkii markaan seexanayo dadkaan iska saamaxa, habeenkii markaan seexanayo qalbigayga dadkan ka saaraa, wixii aan maanta islaynay, kuwii aanu isqabannay, kuwaanu isku dhacnay, waxaasoo dhan qalbigaygaan ka masaxa, qalbigayga oo nadiifaan seexdaan oo dadkii wada saamaxay. Markaa saamaxnaakum, aynu iswada saamaxna, alla iswada saamaxo, yaan qalbiga waxba la iskugu qaban. Waxyaabaha dadka jannada ka hor istaaga waxaa ka mid ah adigoo qalbiga walaalkaaga muslimkaa wax ugu haya, ama adigoo qalbiga markaa walaalkaaga muslimkaa xasad iyo xiqdi ugu haya, ama adoo qalbigaaga nifaaq iyo munaafiqnimo iyo waxaas ay ku jiraan. Waa waxyaabaha jannada kaa hor istaagaya. Marka ninkaas wuxuu hi, anigu dadkuun baan iska saamaxaayo, qalbigayga dadkuun baan ka saaraayo, cidna qalbiga waxba uguma qabto oo cuqdada qalbigaan ka saaraa, sidaas yidhi. Markaasaa wuxuu yihi markaa saxaabiga, waan fahmay bui, camal aad iyo aad u weyn buu, lamana dadka intooda badan ma samayn karaan, camal dadka intooda badani ay samayn karaan maaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan, anuu hebelkaa weligay saamixi maayo, waa inoo iyo luxudka, soomaad maqan dad leh, waa inoo iyo luxudka, waa hebelo, waa inoo iyo luxudka, macnaa waa inoo iyo qabriga wey, anigu ku saamixi maayo wey. Markaa dadka Ilaahay aynu iska saamaxno, intay nagu xadgudubtayna aynu iska saamaxno, waxa weeyaan aynu qalbigeenna aynu markaa ka saarno si aynaan jannada Ilaahay aynan markaa uga qadin. Wuxuu uhi markaa, waqfir liabi, aabbahay u dembi dhaaf, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday min addaaliin, kuwa markaa lumay oo dariiqa Rabbi ka lumay oo baadiyoobay. Walaa tukhzinii, Ilaahayow ay hoojin, yowma yubcahuun, maalinta khalqiga la soo saarayo oo Ilaahay la hor keenayo. Yowma, maalinta, laa yanfacu aanu waxba taraynin maalun maal, walaa banuuna, ubadna aanu waxba tarayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof qalbi wanaagsan markaa la yimi oo qalbi wanaagsan oo nadiif ah Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimi mooyaan. Rabbi halkan wuxuu tilmaamayaa, wa uslifat iljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqaayey ayaa jannadii loo soo dhoweeyey. Waa marka dadka la xisaabo ayaa waxaa la arkayaa jannadii oo la soo dhoweeyey. Jannada waxaa loo soo dhoweeyey dadka wan wanaagsan ee markaa adduunka marka ay joogeen Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimana markaa waa la soo muujiyey oo lilghaawiin, dadkii xadgudbay baa markaa loo soo muujiyey cadaabka markaa jaxiimo laydha. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi, aynamaa kuntum tacbuduun, waxaad caabudayseen meeye? Waar wixii aad caabudayseen meeye baa lagu yidhi. Min duuni illaahi, alla ka sakow, hal yansuruunakum, miyay idiin gargaarayaan, aw yantasiruun, iyaguna miyay gargaarsan karaan? Idinka ma idiin gargaarayaan, iyaguna ma gargaarsan karaan? Dee waxba uma gargaari karaan, iyaguna naftooda uma gargaari karaan.
Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fakubkibuu. Waxa marka in markaa jannadiina la soo dhoweeyey. Jannada yaa loo soo dhoweeyey? Dadkii wanwanaagsanaayee mutaqiinta ahaa ayaa jannada loo soo dhoweeyey, oo Ilaahi subxaana wa tacaala jannadii uma socdaal umaba gelayaana, waa loo soo dhoweynaya. Marka loo soo dhoweeyo jannadii bay gelayaan, oo macnaha la odhan maayo jannadu mehebley ku taallaayo, jannada gaadhi u raaca ama jannada u lugeeya la odhan maayo. Ilaahay baa jannadii soo dhoweynaya markuu xisaabta u dhammeeyo, markaasaa jannadii bay gelayaan. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Dadkii Ilaahay ka baqaayey jannadii baa loo soo dhoweeyey. Wa burizat, waa la muujiyey. Wa burizat, waa la muujiyey. Aljaxiimu, naartii jaxiimana waa la muujiyey. Yaa loo soo muujiyey? Lilghaawiin, kuwii lumay, kuwii Ilaahay dariiqiisa ka lumay, kuwii Ilaahay markaa ka baadiyoobay, cadaabka jaxiimo laydhaha baa loo soo muujiyey, oo iyagana cadaabkii macnaha waa loo soo dhoweeyey, oo cadaabka waa gelayaan iyaguna. Rabbi subxaana wa tacaala markaa wuxuu tilmaamay: wa qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa kuwii ahlu naarka ahaa: ayna maa kuntum tacbuduun? Waa wixii aad caabudayseen meeye? Maanta wixii aad caabudayseen bal waxa idiin tara, wixii aad caabudayseen bal maanta cadaabka idinka badbaadiyaan. War waxaad caabudayseen aad lahaydeen waa ilaahyo meeye? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wixii aad caabudayseen meeye? Min duunillaahi, Ilaahay ka sakow. Soo dhagxaan may caabudaynin? Soo asnaam may caabudaynin? Soo Ilaahay umay shariik yeelaynin? Maalintaa wixii ay caabudayeen way waayayaan, way waayayaan. Wa qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa: aynamaa kuntum tacbuduuna? Waa wixii aad caabudayseen meeye baa la odhanaya. Wixii aad caabudayseen meeye? Min duunillaahi, alle ka sakow. Hal yansuruunakum, miyay idiin hiilinayaan? Maanta ma idiin hiilin karaan? Aw amase yantasiruuna, iyagu naftoodaba u hiilin karaan? Dhagaxii la caabudaayey ama awliyadii la caabudaayey ama qubuurihii xabaalihii la caabudaayey, maalintaa iyagu cidna uma hiilin karaan. Iska daa cid inay u hiiliyaane, iyagaa naftooda u hiilin karin. Rabbi subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi: fakubkibuu, waa lagu afgembiyey, oo laba macnay culimadu saaraan. Fakubkibuu, fa ulqiya bacduhum calaa bacdin waa layidhi, barhkood barka kale ayaa markaa waa la isdul saara oo waa la isku dul daadiyey, cadaabka dhexdiisaa la isku dul daadiyey. Hum iyaga iyo walgaawuuna, kuwii Ilaahay ka lumay. Ama waxaa la odhanayaa fakubkibuu, wejigaa loogu riday, fiihaa, naarta dhexdeeda, macnaa afgembigaa loogu riday. Inta markaa la foorariyey ayaa naarta fooror loogu riday. Hum iyaga iyo walgaawuuna, kuwii lumay. Yaa kaloo lagu ridaya cadaabka? Wa junuudu ibliisa, ciidamadii Ibliis. Wa junuudu ibliisa, ciidamadii Ibliisna, ajmacuuna, dhammaantood cadaabka iyagana markaa lagu gura, oo cadaabka Ilaahay baa markaa lagu foorariyey. Qaaluu, waxay odhanayaan, walxaal hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda markaa yakhtasimuuna, ay ku murmayaan, iyagoo naarta dhexdeeda ku murmaaya ayaa waxay odhanayaan: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sooma nidha? Tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, in kunnaa, waxaanu ahayn. Oo inta ku jirta kunna waxaa la dhaha mukhafafa, mukhafafa la dhaha, waa mukhafafatun min athaqiila, waa nuun markaa la fududeeyey, nuuntii shardiyada ahayd maaha. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, in kunnaa, waxaanu ahayn, la fii dalaalin mubiin, kuwo baadicad ku sugan baanu ahay. Markaanu adduunka joognay baadicad baanu ku sugnayn, Ilaahay baanu garan weynay, dariiq Ilaahay baanu ka baydhnay, shaydaan baa noo gacan haadiyey. Werwer iyo markaa beerlaxawsi waxba uma tarayo xilliga, waa wakti xeedho iyo fandhaal kala dhace oo aanay markaa werwarku iyo calaancalku aan waxba ku tarayn. Rabbi wuxu uhi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay bay yidhaahdeen, in kunnaa, waxaanu ahayn, la fii dalaalin mubiin, kuwo baadicad markaa ku sugan. Id wakti nusawiikum, aanu idinla simaynay, birabbi alcaalamiin, Allaha caalamka abuuray. Markaanu Ilaahay caalamka abuuray idinla simaynay oo aan idin barbar dhigaynay, kuwo markaa baadi ku sugan baanu ilaan asnaamta iyo Ilaahay bay markaa waxa weeyaan u shariik yeelaayeen oo waxbay wadaajinaayeen, Ilaahay iyo dhagxaantay wax wadaajinaayeen, Ilahay iyo dhagxaantay simaayeen. Markaasaa waxay leeyihiin: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranee, in kunnaa, waxaanu ahayn, la fii dalaalin, kuwo baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad.
Goorma? Id wakti nusawiikum aanu idinla simaynay birabbi alcaalamiin, Allaha caalamka abuuray, Rabbiga caalamka markaanu idinla simaynay, baadi baanu ku sugnay. Wamaa adalanaa, nama lumin, ila almujrimuun, dembiilayaashu baa la lumiyey. Kuwa dembiilayaasha ah ayaa Ilaahay markaa islaamnimada iyo iimaanka iyagaa naga lumiyey. Famaa lanaa min shaaficiin, maanta cid noo Ilaahay nooga ergeynaysaana ma jirto. Famaa lanaa min shaaficiin, cid maanta Ilaahay nooga shafaaco qaadaysaana oo Ilaahay nooga ergeynaysaana ma jirto. Walaa sadiiqin, saaxiibna ma jiro maanta, xamiimin oo qaraabo ah, saaxiib aanu qaraabo nahay oo na badbaadinayaana maanta ma jiro bay idhahay. Haddaba way warwarayaan, way calaacalayaan. Waxay yidhaahdeen: falow anna lanaa karatan, Allah haddii lana celin lahaa way fiicnaan lahay. Falow anna lanaa karatan, alla miyaa lana celiyo? Halkee lanagu celiyo? Adduunyadii. Alla miyaa adduunyadii lanagu celiyo? Falow anna lanaa karatan, alla celin miyay noo ahaato? Alla miyaa lana celiyo oo maxaad noqon lahaydeen? Fanakuuna, waxaanu ahaan lahay, min almu'miniin, dadka mu'miniinta aan ka mid noqon lahay. Xilligaa wax ma u tarayaa calaacalkaas? Waxba uma tarayo. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, wixii ay jeclaayeen iyo iyagii waa la kala teeday, dayr baa la kala dhex dhigay. Aakhiraa la tegey, adduunye laguma soo noqonayo. Qof aakhiro taga adduunye kuma soo noqdo. Ilahay waxa arantinimeeyey qof uu halaagay ama qof dhintay oo adduunyada ka tegey inuu dib adduunyada ugu soo noqdo waa muxaram. Miyaynu aragnay qof dhintay soo noqday? Ilaahay waa ka diiday. Aayad ba waxay odhanaysaa: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii xataa la celin lahaa oo dalabkooda laga aqbali lahaa, wixii ay samayn jireen ayuunbay dib ugu noqon lahay. May waantoobeen, xumaantiibay dib u samayn lahay. Dhagihii Alla waaniyey ayuunbaa waansan. Wa taciyaha udunun waaciya. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan: famaa lanaa min shaaficiin, cid markaa Ilaahay nooga ergeysaa noomay ahaanin. Ma haysana maanta cid Ilaahay nooga shafaaco qaadaysa. Oo maanta dadka muslimiinta ah oo dadka qaarkood markaa dadka muslimiinta ah ee qaarkood ahlulkabaa'irka ay yihiin oo dunuubta waaweyn ay ku dhaceen, dee aakhiro waxaa laga yaabaa in loo shafaaco qaado oo saalixiinta iyo nebiyada Ilaahay inay u shafaaco qaadaan, oo shafaacada Nebi Maxamed inaynu hellaa laga yaaba sala Allahu calayh wasalam, inagoo dunuubi inaga dhacday oo laga yaabo in cadaab markaa layna cadaabi lahaa, in Nebi Maxamed inoo shafaaco qaado sala Allahu calayh wasalam. Laakiin waa qofkii muslimka ahaa ee islaamnimo ku dhintay wey. Laakiin kii gaalnimo ku dhintay, Nebi Maxamed iyo saalixiin iyo awliya toona uma shafaaco qaadayso, ila gaalnimaaba ku dhintay. Horta halkaa horeynu ku noqonayna, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu tilmaamay inuu aabbihii uu markaa u dembi dhaafo, dembi dhaaf inuu markaa u dalbaayo oo uu leeyahay: Ilaahay oo aabbahay dariiqaa wuu ka lumaye, Ilah aabbahay u dembi dhaaf. Dembi dhaafkaa Ilaahay kama aqbalayo, waayo gaal qofku hadduu gaalnimo ku dhinto dembigiisa lama aqbalayo, lagama dembi dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo. Waa goorma? Waa markuu shirkiga iyo gaalnimada ku dhinto qofku. Laakiin adduunyada inta uu joogo qofku shirkiga iyo gaalnimada hadduu ka toobad keeno waa laga dembi aqbalaya. Laakiin hadduu ku dhinto ka waran gaalnimadii, lagama toobad aqbalayo, waktigaas waa dhammaaday. Markaa Nebi Ibraahim aabihii isagoon ka toobad keenin buu dhintay, gaalnimu ku dhintay iyo shirki, Ilaahay kama toobad aqbalayo. Waxaa la yidhi markuu qiyaamuhu dhaco, sida ku sugan markaa Saxiixulbukhaari iyo keyrkiiba, markuu qiyaamuhu dhaco ayaa Nebi Ibraahim baa Ilaahay ku odhanaya: Alla Ilaahayow, waa anigii ku yidhi Ilaahayow maalinta qiyaamaha hay hoojin oo maalinta qiyaama Ilaahayow hay dullayni, waa anigii ballankaa Ilaahayow kula galay, waa anigii ku yidhi Ilaahayow aabbahayna markaa u dembi dhaaf, aabbahayna waa kan, Ilaahayow aabbahay maanta inaad badbaadisaan rabaa. Waxaa la taagan yahay waa qiyaamihii. Ilaahu aabbahay maanta badbaadi oo maanta ay hoojin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbihii oo meesha taagan ayaa meesha laga dhufanaya, waa la qaadaya. Aabbihii buu Ibraahim calayhi salaam u waayaya. Markuu aabbihii waayo ayuunbaa Ilaahay ku odhanaya: Ibraahimow, hoostaada eeg, waxaa hoostaada taagan eeg. Wuxuu arkayaa waraabe. Culimada qaarna waxay dhahdeen doofaar.
Oo dhiriqdiisii iyo kaadidiisii iyo saxaradiisii walaaqanaya, oo bahal ah, oo markaa waxa weeyaan dhurwaa ah, oo xayawaan laga dhigay, oo Ibraahim hoostiisa jooga. Markaasaa la odhanaya, Ibraahim, miyaad garanaysaa waxan? Soo odhanaya, maya, waa aabbaha baa la odhanaya, aabbaha ayaa la odhanaya. Markaasuu Ibraahim baa ka beri noqonaya markuu arkay aabiyo xayawaan laga dhigay. Markaasaa inta la afarta lugood la qabto ayaa jahanamo bartankeeda lagu tuuray. Saa la odhan kara aabba kuma aha, kufriya gaalnimo ku dhacay intuu adduunyada joogay. Markaa qofku haddii gaalnimo uu ku dhinto oo gaalnimada uu ku galbado, Ilaahay ma dhaafaayo. Laakiin haddii adduunyada intuu joogo uu ka toobad keeno, Ilahay waa ka dembi aqbalaya, waa ka toobad aqbalaya. Waayo, markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa gaalada ahi markaa ay warwarayaan ee markaa cadaabka ay arkaan ayaa waxay leeyihiin famaa lanaa min shaaficiin, cid markaa noo ergeysaa ma jirto oo Ilahay nooga ergeysa. Walaa sadiiqin, saaxiibna ma jiro, saaxiibkaasoo xamiimin qaraabo ah. Xamiimka waxa la dhaha qofka qaraabada dhow ah. Walaa sadiiqin, saaxiibna ma jiro, saaxiibkaasoo xamiimin qaraabo ah. Haddaba falow anna lanaa karatan, haddii adduunyadii lanagu celin lahaa oo adduunyadii aanu ku noqon lahayn, fanakuuna min almu'miniin, mu'miniintaanu ka mid noqon lahayn. Ama way wanaagsanaan lahayd iyadoo adduunyadii lanagu celiyo oo aanu mu'miniinta ka mid noqonno. Dee maxay noqon? Maba noqonayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu uhi ina fii dalika, arrinkaa markaa waxaa ku sugan la aayatan, ku cibro qaadasho iyo wax ku qaadasho. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna maaha mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya. Oo dadka majoritygooda iyo siday u badan yihiin waa dad Ilaahay ka gaaloobay. Dadka Ilaahay inta rumaysay waa in yar, dadka Ilaahay inta rumaysay waa in yaroo qaliil ah. Rabbi wuxu uhi markaa wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa alcasiizu, waa Allaha qaalibka ah ee cid walba ka adkaada. Iyadoo Ilaahay cid walba ka adag yahay, haddana alraxiimu, waa Allaha naxariista. Ilahay isagoo inaga awood badan, haddana Ilaahay awooddiisa inooguma xoog sheegtee, Ilaahay waa inoo naxariisanaya inagoo dambaabayna. Dadka qaar baa Ilaahay aflagaadaynaya, qaar baa Ilaahay caayaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka kuma soo dedejinayo. Ilaahay wakti buu siinaya ay ku toobad keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ay markaa ugu soo noqdaan. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu, Allaha awoodda badan ee cid walba ka adag weeye, alraxiim, Allaha naxariista badan weeye. Halkaa waxaa ku dhammaatay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaynu markaa darsigan xiga aynu halkaa ka bilaabi doonaa qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay markaa waxa qoomkiisii la hadlaaya oo Ilaahay ugu yeedhaya oo tawxiidka markaa ugu yeedhaya. Darsigu halkaa inoogu joogo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.